Shiiqa marka wuxuu yidhi, gabadhan oo ummadoo dhan iisoo wada wacayso, huu yaa waay? Wuxuu yidhi, adareeskiina iisoo dira. Adareeskeeniyaa usoo dirnay. Stockholm uu nooga imaaday, caasimadda. Imaamka waa la yaqaanaa. Marka ummadan islaamka u caawiyaa, shilina ma qaato, gaaladana uma shaqeeyo, balse Ilaahay baa usoo cabiidiyey oo dhexdhexaad camal samawade waaye. Laakiinse mushaar ma qaato, adiga lacag kaama qaadanayo, ayakana uma shaqeynayo, lacag kama qaato. Fii sabiilillah, Ilaahayga Rabbiga awoodda leh oo Raxmaankaana wuuba caawiye, wuu barakeeyey. Bis markaa macquulay noqon weysay. Wuxuu yidhi, haye, qofkaas miya ahaa? Gabadhan miya ahaa? Okay, haye, waa u istaagaa. Wuxuu igu sii xiray asagana, jazaaka Allah kheyr, xildhibaanka hadda Spånga ama Stockholm xaafadda Spånga la dhaadhan heesto uu igu sii xiray. Qofba qof kasii madaxsan iyo qofba qofkii uga sii dhawaay socialka. Marka markaas hadda xildhibaanka Stockholm Spånga haysto, jazaaka Allah kheyr, Cabdirashiid walaalkaasna, markaas socialka ayuu la shaqeynayay oo socialka wada shaqeyn ka dhexeysa. Marka san waxaa lagu dhahay gabadhaas. Marka ummadda Soomaaliyeed, jazaaka Allah kheyr. Ayno waxaanay qabiil u diido, ayno waxaan dad inaan kala qaadqaado, xatii dadka idhibo aan u ixtiraamo waxay tahay oo aan uqdad qabiil iyo naceeb fara badan aanan Soomaalida ugu qaadin. Qofba qof kasta uu anigoon maqan oo mas-uuliyad issaara uu yidhi, maya, Faadma haddii ilmaha laga qaato, maya. Waay ani nolosheyda waxaa un private-ka ahaa, just noloshayda. Inta kale caruurteyda subaxi markaa iskuulka geynaya, markhaatiyaal way wadiyan iyaga dhan, semesteryadoo kale, fasaxyadoo kale. Adi waxaan ahaa hooyo aad iyo aada u dadaal badan. Alxamdulilah, imtixaankan aa Ilaahay la jeclaaday. Weliba caruurtayda waxaan u joojiyay xatii, maadaama caruurta iska daba dhadhala iska nugahayeen, waxaan u joojiyay xatii in aan banaan u baxo. Intay yaraayeen ayagaa haysan jiray. Alxamdulilah, gurigeyga ku dhex shaqaysan jiray. Nolosheyda alxamdulilah 100%. San waa loo sheegay. Marka meel kasta ay joogeen, qof kastoo Soomaaliya oo iridda gaalada furi karo, awood kasta ay Soomaali lahayd, Shiikh iyo Shariif way isku keeneen si ilmahaygaas la iigu soo celiyay gardarada lagu qaatay. Soo marka Sheekh Xuseen iyo Cabdirashiid, Sheekh Xuseen wuu seexan waayey, aad ayuu u seexan waayey. Sheekh Xuseen Faarax wuxuu yidhi, qoyska aan soo arkay iyo gabadha aan soo arkay ee noloshaan arkay ku jirtay, macquul maahan dadkan in laga bixiyo waaye. Aniga marka alxamdulilah markay arkeen still in oo garab ah haysto, sharciga oo xoog ah soo baxay. Sharcigaas aan ugula xakumay. Sharcigaas marka wuxuu uu saameyn ku suubiyey maanta aan meesha joogo inuu i keeno, oo ah in Yurub oo dhan aan soo nooco, Sweden bis maaha. Wallaahi hadda shaqo Baariis ahaan diidaa, dhaa maya, ma raacayo. Yurub oo dhan ayaa naceeb u qaaday. Waay dee hooyada hooyo waxay ku tahay sida doorada markay ilmaheeda baal gashatoo kale. Hooyadu waxay gurigan u iftiimi karaa. Haddaadan dhalin Ilaahay kuuma caroonayo, mana u caroonaysid eeg. Laakiinse markaa inta lagaa qaato laguma quuniyo, soo qalbigaa ka jabiyay, ma rabtid inaad noolaatid. Alxamdulilah, endo markaa culays ay saareen, sharcigaas aa lay hordhigay oo xoogaa dhag. Markii aan sharcigii barashadiisii iyo dib u habeyntiisii, maadaamana aqoonin, aan raacnana, saacaddii aan ugu dhamaatay. Sheekh Xuseen Faarax marka waxaan abaalkiisa u gudi karaynin oo caawa hurdada ii diiday. WhatsApp ha dhihin, Snapchat ha dhihin, TikToka xatii inuu cod leeyahay aniga iyo ko Allah yaa kaala nabigeega ka Maxameda unbaa la iisoo buuxiyey. Arrintaa ma jirta, maa hadashid, maa ka yeertid. Waa fikiray ilaa aan shiiqii waco, shiiqii oo semester ku jiro oo ilmihiisii la joogo oo Masar ku maqan, ilaa aan waco iraahdo, Sheekh Xuseen, salaamu calaykum. Calaykum salaam, maxaasee wax u jiraan? Ilaa markii dambe uu ii sheego arrinta. Waayo aniga TikToka Wax un baan ku xaysiistaa, waa iska baxaa magaaladeydii, mashquulkaygaa badan, mana joogo. Snapchatka dadka igala socdaa og inta badanba. TikTokna anugu jimcihii khamiisa xatii fiirin jiray, asagiina xoog uma hayo. Xaafadan Xamar la dhahaaba Ilaahay Rabbiga Raxmaanka iiga dhigay busy, alxamdulilah, ama iskaga busy ah. So marka Sheekh Xuseen arisay waxu jiraan marka iyo dad isoo wacaya, qaar wariyaal ku jiraan, arrintan ma jirtaa? Aniga waa naxay. Waxaan ku iri aniga Sheekh Xuseen waxna iima dhimin, Ilaahay ka suko inaa maanta noolaadana sababteeduu leeyahay, bal aniga hadlaye halay sugo. Marka shiiqiyaan la hadlay, waan waayey, waa ishelnaa hadda dhow. Wiilal kaloo ayagana wariyaal iyo wiilal kaloo ayagana media iyo dad kale waan ku yidhi arrinta siday waxu jirta ma ogi, bal codadka iisoo diray. Codadkii aan dhageystay, waan arkay marka meesha wax ka qaldan yihiin. Soo marka waxaan idhi aniga shaqsiyan Faadmo ah, wuxuu aniga shiiqa ii galay iyo waxay Soomaali ii gashay iyo wixii naftaydu iyo qorshihii Ilaahay oo gurigayga meeshaas ku burburay intaba inaan ka hadla afkaygaa karo, anuuna cidna oranaynin waa fiican yihiin, waa xun yihiin intaba, cadaaladda Ilaahaynan ugu hadlaa. Sheekh Xuseen marka uurkaygaa weynaaday, waxaan ku yidhi babyga inuu dhacaa loo moodayay, weli caloosha wuu ku jiraa, in aan tusana ma rabo dadkan hadda sharciga xooga soo baxsado, ilmaha itusila. Ilmihii oo ooyayana Soomaali way aragtay, caruurtii waaweyneed, labadii waaweyn oo leh annaga nalama dilin, dambina nagalama gelin, hadday gabadha free rabto ayada ay annaga waalidkeena rabnaa oo la cadaadiyey oo soo fakadeen oo icaawiya. Dee ilma Sweden ku dhashay ee ku koray waa taqaaniin endo adduunkii a loo ciyaalkina ay usoo bandhigeen in ay haddii ceebi karto ay ceebeeyaan endo. Calaa kulli xaal, marka Sheekh Xuseen Faarax culayska iyo Cabdirashiid waxay arkeen in cunsurinimo meesha ku jirto. Marka waxay ku dhaheen waxaa rabnaa in babyga iyo naftaada aa badbaadino. Haddii aan ku gaari lahaa 7 bilood, waxaa la iiga xiri lahaa I think saa u maleynayo lugta bir. Saba marka alxamdulilah, Ilaahay ha caawiyo inta i caawisay, jazaaka Allah kheyr. Familykayga, walaaladay, dad abaaligu leh, dadkii addresska isiiye, dadkii guriga isiiye, adduun iyo aakhira Allah niin liibaaniyo. Dad owlaadu hadda aan yacni owlaadu joogtaa joogo, Ilaahay owlaadda ha u barakeeyo. Intii one day garab isiisay maalintii dhimashadaydu ay ahayd, noloshayda inaan noolaado oo maanta Faadumo aan noqdo oo aniga aan mushaar dhiibo noqdo, mushaar qaatana noqdo, oo aniga inaan gaalo ilama rabin inaan noolaadee ee nolosha aragtay, intii ka qayb qaadata, hadday familta iyo hadday friendta, waa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Show marka Sheekh Xuseen wuxuu dhahay waxaan u jeedaa culays, adigana ma badbaadayso, cunuga calooshana ma badbaadaya, ee Stockholma layga maqlaayaaye, kaalay, kuwaana iswar naqaanaayoon la deganahay oo aan anaga dhan isku urursan karnaaye, kaalay, xildhibaanana ay joogaan. Marka wiil yaroo asagana xildhibaan ahaay oo Stockholm markaas xaafad asna ka ahaa, asagana jazaak Allah khayr, halkaan uga mahad celinaa. Gabdho kaloo ayagana socialka la shaqeynay, qaar aniga familykayga socialka la shaqeynay, Soomaali kale, gabdhaheeni ugu dumarka ah oo meesha wax ku bartay ii istaagay, all of them waa mahadsantihiin. Sidii aan Stockholm ku imid, sidii aan kusoo degay, sidii ay maanta inaan noolaado sababteeda asagaa leh. Ilaahay subxaana qaadirka ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidii oo marka automatic aan Stockholm usoo wareegsaday, wuxuu igu xiray kamuunkaas, waa ila shaqeynaa si Cabdirashiid, ehelkaygii, Soomaalidii meesha joogtay, meeshayaa la igeeyey oo caasimadii aan way ibaareen, muddo idaba socdeen. Hooyaday labaadaa meesha joogtay, Ilaahay adduuniya aakhir liibaan aan dhammaan Allah siiya, qabriga qasri Allah uga dhigo. Waan iska fikiraya, laakiin sisaastay tah, wallaahi waxaan haystay top 10 family oo aad aan ugu faano. La-aantiin maanta waa dhiman lahaa, sumcadeyda way dhiman lahayd. Aadan wallaahi familykeyga aan u jecelaa, mar walbana aa u dhahaa waa mahadsantihiin. Asxaabta ii dhaweyd oo ayagana garabka isiiyaana, thank you, waa mahadsantihiin. Laakiinse dadkayga ka dhiman waay. Oo san waxaa dhacday cunug in dhiigayga mar walba dhacayo, hoos u dhacayo, waayo waan walwalsanaa. Babydana Sidaa inii sheegay, ilmaha markii la qaadanaya uuraan lahaa. Dadka qaar waxay mudaan inaa kabacdi uur yeeshto. Waa arka dad idhahay xatii lagugu dhufay, maxay u kala kan no, no, no. Waxaas hadday jirta maanta adii arki leedeen. Balse alxamdulilah, uma baahni inaan qof isku baleen gareeyo. Nafteyda bis aa number one, caruurteyda isugayana waa lambarka qalbigeyga. Soo marka cunugtii dibay u noqotay, dhiiggaa dhacay, markasta isbitaalaan ku jiraayay. Walaashay Deeqa Maxamuud Ciise oo maanta aan u arko dhimirkaygii dhaayahayga ayaa ayadana 4 bilood muddo ila kacaysa, ila fariisanaysa. Alxamdulilah, san cunugtii waxaa la yidhi way caafimaad qabtaa, way nooshahay. Ani waaban isdhiibay, laakiinse wax idhiibi waayaan arkay. Hadday taa wax i dhalay, hadday taa wixii i jeclaa oo islaamka ah, Soomaalida ahaa, waa la idhiibi waaya. Anise waa isdhiibay, aadaan isku dhiibay. Marka cabaarba dhiiggayga wuu dhacaayay, Stockholm aa usoo wareegsaday, dhiiggayga iska dhamaanayay. Waayo waa murgayaa, ma seexdo. Waxaanan u seexanaynin ama kaaga ila tahay anigoon wax dilin. Waxaa maqli jira bes ilmo la dilo iyo ilmo la gaajeeyo aa maqli jira, ilmo lagu qaataa. Waay ilaan waxaan waa maqaadir Rabbi, cunsurinimana meesha ku jirta. I don't know, ma fahmin meesha wax ka socdeen. Calaa kulli xaal, kabacdina wax yaroo anigana nasiiba u yeeshtay in wax yar layga daba shaqeeyo, gaaladii laygu rakaatay. Alxamdulilah, cidi dacwo ma qabo. Maalinta aaqaro aan la arkayn ummadii gadaalka xamaalata. Waxaa dhacda marka inaan faamiilka imaaday, shaqadeydaan sii wata, laygu mashquuliyey. Walaashay seeloon iyo waxay lahayd dukaan, ha dhicin ha jabin, ummadii Soomaaliyada sharafta lahayd in lay mashquuliyo mar walba oo dhiigayga hoos u dhacana la soo celiyo. Gaaladii marka aa u imid uu Sheekh Xuseen, maadaama inta Ilaah awood ku leh uu la war yaqaano, lagana qadarinayo, lagana cunsuriyeyneynin Stockholm, wuxuu culayska saara marka in ay ila shaqeeyaan. Marka Stockholm aa imaanay, ilmaha aaboo taxi oo haystay meeshiisoo ka shaqeeyay, gurigaas ka qaadana ani YouTube-keyga, haddana busineskeygii abaaya dukaankii ila share garaysay oo tiri haye waay intaas niyaddaa la ii dhisaa. Waa ogahay waxaa ila marteen. Way wallaahi dadkayga aad aa u jeclaa. Alxamdulilah, ilaah inaa familkaas iga dhalis, waa mahadsantihiin. Wallaahi meel kastoo dadkayga ay joogaan waa u mahad celiyaa, dal iyo dibad kuba i gacan qabtaba. Waxay ugu tiri haye, ma ogtaha adi inaa still Faadimo tahaa, shaqayso dhaqso. Haye, waa shaqayn jira, waa lay mashquulina, waa ogahay. Dadka markay seexdaan ani ma seexan jirin. Abtinawdan haddaana maalintii laba mar ooynin, hal mar waa ooyaa. Habeen kastana oohinaan ku seexdaa, habeen Ilaahay keeno oohinaan ku seexdaa. Wuxuu isdhex kitaabka Qur-aanka iyo tusbaxayga sariirtayda ma laga waayo, waayo aabbayan ka ballan qaada. Aabbahay xajka tegay, sharuudo badan uu idhahay suubi suubi, waana haystaa, alxamdulilah. Number one, ayad kursiga iyo wardiga iyo wuxuu igu dhahay aabbo Ilaahay u carar, intiyaa ku caafimaaday, intaas aa maanta ku caafimaad qabaa. Wallahi qof walbo i arko ileh ma u malaysid. Haddaa oyna intaa public, haddaa caawi beri public ku ooyo, maxaa ii qaban kartaan? Aan ka ahan inaa sii damage garaysaan waa waxba. Soo marka alxamdulilah, Sheekh Xuseen marka wuxuu dhahay cunugta yartaa sokoraa ku dhacda, suu ii daba socday. Ileenay waa gaalo, waa walaalo, way isciseeyaan. Haddana Sweden yacni ree hebel camal filin ahaa yaallo, maadaama anigaan sharciga dhexgalaan YouTube-ka ka sheegay, cidna kama cabsado. Mar hore isdhiibaanay. Hadda aniga islaam noolaan ahay oo qalbiyan waan ka dhinta saan aaminsanahay, waayo just maanta maba ihiba hooyo. Hooya xatii in marmarka qaar waa ka xishoodaa hooya inaan dhaho, waay you know me. Adinkana waa iigu darteen, gaaladana wayba dhahdaaba hooyo matid. Adinkuna su-aashiina ugu badan oo aa commentidiina ugu jawaab waxaa waaye hooyo ilmo laga qaato meeka saas ma hooyo ilma hooye qofka inuu waashto Uu wareero, uu isla hadlo, ma qurux badno. Waxaa qurux badan in uu qofka dhaho "Alxamdulilaah, hore u soco." Sabab marka Sheekh Xuseen waa isu ii daba socday socialkii, ninkii ugu sareeyey iyo ninkii ugu dambeeyey iyo naagtii aniga looyaradda aheed uu gacanta ii saaray. Waa qabowne, ceer bay u baahan yihiin? Maya. Haye, ninkeedaa shaqey, ayadana way shaqaysataa. Gabadhan shirkadaa u furneed, gabadhan waa isku filanta. Thank you, Maslax boowe, abaalkiina ma gudi kara wallahi, dadaan dadkeygeena oo iga daba dhintaatiin. Wuxuu dhahay haye, way iga daba ordeen. Marka cunugteyda marka dad weligay caawa ka hor kama hadlin. Ilma gabadhayda yartaa iimaana xasuusay ii leedahay. Alxamdulilah, maskaxdeedana waa perfect. 11 bilood wax yaraa uga dhinnaa, waayo mar walba way neefsanaysa, anigana waa walwalaay. Bes wixii dhan uu soo dhameeyey, dukaanka walaashaya laygu qoray, anigii shaqo kale waa laygu qoray, asagii sidoo kale. Haddii Sheekh Xuseen wax qaban karo, Ilaahay waan ku dhaartee, awooddiisoo dhan wuu ila garab dhigay. Naagtii marka aniga igu xirneed iyo Cabdirashiid oo asagana maasha Allah socialka nooga dhow, siyaasina ah oo mas-uul iga ahay, Sheekh Xuseen oo ii ahaa stood oo imaamka islaamka ummadda dhanba caawiyo, meel kastana ka caawiyo, tuulooyinkaoo tagaa, shilin basraac ma qaato, marmarka qaar wuu sooman yahay. Subxaan Allah, intuu Soomaali u galo shiiqaas, Ilaahay unbaa qancin kara Soomaali, Ilaahay unbaa og. Anusa maadaama lileeya maa hadashid, arrintan ka hadashid, war inaan maanta noolaado sababteeduuba leeyahay in leeyahay. Bes naagtii uu igu xiray is habeen habeenada kamida, wallaahi had Sheekh Xuseen publicad inuu ka maqlaa laga yaabaa. Riyaan arka marka inaan gabar dhalaayo oo la iga qaadanayo, aniga waa ku riyooday. Waa isaan u wardinaya arkay, subxaan Allah. Marka YouTube-kayga dib usii raaca, waxaa dhihi jira hadduu Ilaahay ii qoro dhabtaa saarana, haddii kalene Ilaahay inuu maskaxdeyda iiga reebo iisoo duceeyey. Ilaahayna waa ii ansixiyey, islaamkana waa ii duceeyeen, waalidiinteyna waa ii duceeyeen, alxamdulilah. Maalintii la adeegayo marka cunugta yarta loo soo adeegayo, gabar yaroo walaasheeya oo aada gabdhaha iigu daba dhinta oo ayagana magacyadooda mid mid aanu sheegi karin ayaa waxaa iri sariirtan maa la sugo. Ani waxbaa dareenkayga ii sheegaa, faamiilkayga iyo hooyaday labaad iyo ehelkii ii dhawaa iyo all of them waxay leeyihiin aan usoo adeegno. Gabar miyaa, wiil miyaa, xatii ma soo fiirinin, waayo already waa arkay famiilka inaa niyad jabiyaan diida, anise waa niyad jabana, aadaan u niyad jabana. Shibteydaas ka galay, alaabtayaa la diyaariyey. Wiigii aan dhalay mehe, wiigii ay ii qabteen mehe, 2 wiigaa ku darsada, soo galaa la dhahay istaalka. Waan galay, waa layga foolinayo. Ilaahay amarkiisa wadnaha aada ii gariiraya, waan dibaaxinaya, aad baan u dibaaxinaya, ilaa xad waa dibaaxinaya, kama inaan dhiman raba camal. Waxaan idhi hooyaday yaan loo sheegin, hooyaday ha laga qariyo iyo aabahay. Marka waxaa ku dhahay laba qofa u baahana oo la hadlo. Laba qofaa la hadlay, Deeqo iyo waxaa la hadlay walaalkay aniga ila dhasha. Waxaa iri ama inaan dhinto aan u malaynaa ama in wax dhacaane, hooyo deji. Hooyaday bisaa ka walwalaayo, hooyaday deji. Deeqo aa dhahee isbitaalkaa ka tegin adi, dadka kale dhan waa loo diiday. Markaa xaroodaba ani waxbaan arkay, waxaa iri dad ma la hadli karaa? Deeqaa u dhawaaday, Deeqo aa dhahee waxbaan dareemayaa, adiga ha iga agtegin. Hooyaday labaadna way jiran tahay, way ila joogtaas, wayna igu qoran tahay. Uma sheegin, wallaahi, wallaahi caawa ka hor ma ka sheekeynin. Deeqo aa dhahee ma fiicni abaa, niyadda dhisa. Maya Deeqo, ogow, waa ku celceliyey, ogow waxbaa dhici doono. I know wax dhacaay, laakiin wax waa dhacayaan. Hayay tiri.
Anoo foolanayo ayay naag warqad ay wadatana soo hor istaagtay. Maamaa ila joogtay, hooyo oo ii qoran, hooyadii labaada, Ilaahay ajari xasanadaas siiyo. Laa ilaaha illaa intay tiri, yaah, waa maqla. Marka dhegtaa ii taagneed. Alxamdulilah, waa sugaaya. Alxamdulilah, miir iigu dambeeyey. Inaan wiil dhalo, inaan gabar dhalana maba ogeynba. Alxamdulilah aan dhahay. Wixii dhacay kabacdi dee maba ogi. Waxaan ogaa un in ummadda Islaamka oo dhan soo buuxsantay, in Sheekh Xuseen oo asaga xatii argagaxay, ninkayga banaanka lagu celinayay, dadkii dhan la celinayay, la diiday, jaaba cunugtii waaba la qaataba already. Alxamdulilah, waa la orday. Mase naagtiyaana qayaantaba semester aade oo qaladaa dhacay heblo may semester heblo aade, heblo aawe, taleefankeeda iska dhacaa. War gabadhi gabadhaan ku qorneed aawe? War see wax u jiraan? Sheekh Xuseen iyo waa ordeen, Cabdirashiid iyo waxay dhaheen maya. Soomaalida dhanna way istaagta. Mayaa la dhahay, qofkaan ma waalno, miirka male, daroogista maha, cunugteeda xatii naaska ha siisato, xatii waxay dhasha ha aragto, hala qanciyo, halala xareeyo. May Ilaahay ka ta. Ani marka waxaas dhan hadda aa ogaaday, waayo Ilaahay subxaana qaadirka ii qoro. Bini aadan gaal iyo muslim ii qoro ma jirto. Haddii dad jaceyl wax loogu keenayo, 12-ka sano oo miidiyaha ku jiro, 7 sano kamid a nolosheeda mugdiga still duca igu socoto. Kaaga darane, labadeyda waalid buu ii duceeyeen. Soo lama dhaho waxaas waxaas habaara dhaco, waxaas ma jiro. Alxamdulilah, maanta xiskayga haystaa, xasuus noololeed iyo nolosheeda mugdiya aan ku jiro, balse alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. San Sheekh Xuseen marka wuu wareeray, aada u wareeray. Soomaalidii oo dhan aas kusoo baxday, waa laga afbadiyey, waa la mudaharaaday. Anigii xatii half paralysis camalaan iska noqday, banjaraa laygu xirxiraa, waa socday. Waxay iiga dhegtay un inaan arko waxaan dhalay markii amiirka soo helay. Soo markaa alxamdulilah, intaa waa layla dadaalaya. Caanahayga xatii waa la ilaabay. Mar dambo oon sakaraad noqday oo intaan dhan ilaanay dadkii dhan way naxeen, shoogay noqotay, waana la qiyaama maaha, ayaan kici waayey. Qandhada margiyadii xanuunay, waxaan ku waashtay unbis just anoo dhahayo dadka waxay sheegayaan runay noqotay, just inaan dhintaa roon, in aan dhintaa roon. Haddana alxamdulilah, waalidkeena waa ii duceeyeen. Sheekh Xuseenna masaajidkao dhan culammadii joogto ii keenay, qur-aana la isaaray, ciddeyda dhan waa isku imaatay. Haddana mar labaad waxay xoog iyo maal haayeenay i garab dhigeen. Hal mid aa codsaday, waxaa dhahay cunugteyda haddaanan cunug waxaan dhala haddaanan arkin baan ku yiri waa dhimanayaa. Saa liigu yiri insha Allah, Ilaahayna waa baryaynaa, Soomaalidana ducaan ka codsanayna. Waxaa iisoo istaaga marka, maadaama number one oo ragga ahayd, number one-na ani dumarka ahay, Subeer, DJ Subeer, labada qof oo ugu caansananeen. Sina asagaa hadlay, Snapchat ka hadlay, soo duceeye dhahay Islaamka. Wixii idaacadna waxaa la hadlay Sheekh Xuseen iyo idaacadaha uga afka dheer, BBC hadday tahay iyo Aljaziira iyo ummaddaas alaasoo tiri. Maxaa codsanaya? Ani duca bes, waayo famiilkaygaa joogay, ayagaana igu filnaa, anna wax waa haystay, alxamdulilah. Marka waxaa dhahay cunugteedina arkaa rabaa. Waxyaalaha gaaladan Ilaahay inaga qabto aan uga gaagaabsaday oo aan uga soo guuray oo meeshaas haddaan joogi lahaa inaan ku waalan lahaa aan ogahay oo maskaxdayda ay u diidday, waxaa kamid ah, subxaan Allah, wax kasta haddaa suubiso, Allahu akbar, ma karaynaysid. Ilaahay un ummaddaa ka qabto, inuu Ilaahay kula heshiisiimaa. Marka calaa kulli xaal, meeshiya qof xatii dareemo waa la waayay. Ani kula hadlaayo laftirkeyga waan awoodi waa inaan dhaho mashiinka oo caanaha naasaha lagu lisaa la ii keen. Ani xatii kula hadlaayo waa awoodi waaye. Dhiiggaygu iska socdaa, xidid meeshaan waa iska go-an yahay, dadka waa iska ooynaya. Markii dambe aan iri dadka halayga dhex bixiyo dadkii. Marka ilaa maskaxdeydii way laba shubleynaysaa. Calaa kulli xaal, Sheekh Xuseen wuu imaado, wuxuu dhahay Sheekh Xuseen, aan dhahay Aad aa uga naxay, wuu ooye, aad uu u ooye. Alxamdulilah. Horta wuxuu yidhi halay tuso. Marka dadka waa maqlooyaa Maslax.
Asalaamu calaykum Faaduma, ku salaamay walaashay.
Calaykum salaam, see tahay?
Walaa, alxamdulilahi. Waxaan rabaa hal mar inaan inta ka wada yani dadka la wadaago Sheekh Xuseen wanaagiisa iyo sharafkii uu sameeyey iyo dadkii ku daba socda oo dhan qalbiga ayay ku qoran yihiin. Ummadda u caddee keliya in Sheekh Xuseen wanaaggii uu sameeyey intaan lagu soo koobi karin. Barnaamijka kale oo noloshaada oo dhan ku saabsan waxaad noo samaysaa YouTube-ka noo soo geli, Faadumo. Waa iga codsi.
Insha Allah.
YouTube-ka noo soo geli. Noloshaadana Ilaahi subxaana watacaala dadkii wax kuu qabtay iyo intii ku garab istaagtay iyo Soomaali Maxamed intii ku daba socotoo dhan qalbigaa ka ogsoon tahay. Waa sax, soo ma?
Absolute, wallahi. This why aa u diidaa qabiilo iyo Soomaali inaa kala qaad qaado, waayo inta ii duceyso ii oysa.
Ani waxaan usoo koray, waxaan ahaa ninkii noloshaada goobjooga u ahaa ee tusada
Inaan family nahay.
Inaan family nahay, walaashay tahay.
Dadka qaar isku ogeyn.
Ma doonayo.
Soo tuura hee, maxaa qaldan?
Iga daag telefoonka. Ma doonayo marka, fiiri, ma doonayo inuu emotionkaaga bedelmo. Walaasha, walaalka, walaasha, walaashay baa tahay, walaalkaa baan ahay. Emotionkaaga bedelmana ma rabo. Nolol hore oo xanuun badneed inaad dib maanta u xasuustado farxad ku jirana ma rabo, inay farxaddaada kaa qasanto. Inta aqliga oo saaxiibka u ah way fahmi kartaa. Dadka daraamada ha laga daayo, insha Allahu tacaala. Walaasheen u duceeya, farxaddeedana ka shaqeeya, insha Allah. Faadumo, hadda ay fahmi kartid, ma rabo inay maskaxdaada meelihii ay ka timid shalay inay dib ugu laabato.
May, alxamdulillah, waa ka bogsada. Never know inaa ku noqdo, ha ka sugin. Absolutely. Marka waxaa rabaa, waa ka baxayaa inaan bes just aniga Sheekh Xuseen dadaalku ii suubiyey. Maslax waa family oo ii dhow, waana familkeyga. Si kale u taqaana, laakiin anigaa family badan horaa inigu sheegay. Marka Sheekh Xuseen imuu galaafanin inuu i caawiyey, Ilaahay ka sokowna maanta maskaxdaydu ay ku fadhidaa markhaati ka ahay. Wixii uu ii qabtana anugu abaalkiisa ma gudi karo. Shilin igamausan qaadan, weligay Allay culays ima gelin. In marka cunugteeda aan helaa ku xigto. Marka arrinta Sheekh Xuseen muxuu kuu qabta eh? Sheekh Xuseen cunugta yarta ah, maadaama familka soo wada fariisteen, huu qofkaan igu soo celcelinaya ma fahmin. Aan cunugta yariista ah qofka maanta, alxamdulilah, gabadha ii haysana jannada Allah geeyo, abaalkeeda ma gudi karo. Asagaa ii keenay, aniga ma aqoonin, because markaan kuleeyahay Sheekh Xuseen dadka Soomaaliyeed oo caawiyaa, dadku la shaqeeyaa. Gabadhayda maanta inay af Soomaaliya igula hadasho, inay hooyo macaan idhaahdo, in ay maanta sanad guuradeeda aan ka qayb qaato, la hadalno, Soomaali ku hadasho, guri Soomaaliya ay joogto, sababteedu lahaa ma seexanin. Awgeyaana sokor ugu dhacda sida ugu wardaay. Ilaahay baan ku dhaartay, baahi indhaha waa u madoobaatay, waayo waxaa u dhexeynay caasimadda iyo tuulada, inta iyo inta. Hal maalin shidaal maa noogu shubin, hal maalin xatii inaanan dhihi karin shiiqaas hal karoonaan siiyo. Anu sideydana beenna ma sheego. Waxyaalaha runta marka imaatana qofka islaamka anigu been kama sheego. Inta i caawiyeen ma Cabdirashiid oo maanta xildhibaanka Isboonga ah, inay ayagu baabuurtooda igu qaadaan, ayagu i caawiyaan maahane. Wallaahi raggaas abaal baan u hayaa. Intii ay ii keeneen oo ila shaqaysana, ay ii bareena, jazaaka Allah khayr. Gabadha ii haysana, Ilaahay adduunya aakhira liibaan ha siiye. 6 saacadood ii jirtaa, asagaa ii keenay, masaajid dhexdiisoona ugu duceeyey, Ilaahayna wuu oga dhigay gabar yaroo fariid ah, ayaduna abaal Allah siiyo. Wallaahi haddee oo maanta la dhaho abaalka Sheekh Xuseen ka sheekey, ma sheekeyn karo. Walaalaha sida quruxda badan WhatsAppkayga u buuxiyey, waa in baryayaa Sheekh Xuseen, Xuseen Faarax. Aniga bes ima caawin, Islaam uu caawiyaa buuxo, laakiin ani maadaama meeshii magacaygina ku jiray, ummadiina waddo iga dhigatay, waa in tuugayaaye.
Anaa og wixii la ii galee, calooshaydu ha feefeedina. Shiiqaas ilaa hadda, ilaa abtinaadaanu dad caawiyaa. Xuseen Faarax igu reerana ma ahan. Haddaa dhihi leedeen aniga asaga dirii daaroodaan kala nahay, shuqul iskuma lihin. Ilaahay baa igu og abaalkiisana, dee jannada Allah uga dhigo. Jazakallah kheyr. Gabdhaha wax laga qaatoo dhanna waxaan leeyahay please and please, please.